Iskuul kadibna cuntada lagu siiyey, waana laga qaaday, waxaana la geeyey meesha la Dujuuma oo markaa meel degaan loo diyaariyey oo runtii meel kayna oo beeraley ah oo ku taalla Jubbada Dhexe ku taalla ee Soomaaliya, oo aan ahayn meel markaa nolosha hore masbuux ugu ahayn, waa meel lagu diyaariyey degdeg lagu diyaariyey. Markaa waxaan xasuustaa kolleyba ciidamadii Soomaaliya oo tuurta nagu guraya annagoo inta yaryar iyo macaa kuwii waaweynaa ee xilligaa jiray. Waxyaalahan isweydiiya xasuustayda ku dheer, especially xilligii halganka lagu jiray, ciidamadii Soomaaliya xilligaa tuurta lagu qaadayay ayuunbaa markii dambe meelaanu ka gallo weynayo maalin walba inay wax dilaan iyo inay dadkii laayaan iyo inay qaxoontigii ka daba tagaan oo ilaa iyo laga gudbayay xadka Itoobiya diyaaradda lagu bamgareeyo iyo wixii aa garanaysaan inaga soo maray. Haddaan dib u milicsado xilligaa markaanu tagnay, waxa wax lagu baranayay iskuulkaygii Ganaane, yacni xasuusta runtii waxaanu ku baranaynay waabo, kuraasna ma lahayn, kuraasna muu lahayn, waabuu ahaa meeshaan wax ku baranaynay, la waabay oo si degdega loo waabay. Guryuhuna guryo carshaan iyo iska daciif ahoo markaa la dhisay, laakiinse waxyaalaha yaabka lahaa waxay ahayd waxbarashada noocaasa dee bas iyo waxaa yidhi hadalkeeda badaa mid yar iyo mid weyn baa loo lugeyn jiray, reerkaygana waa lagu yaraa. Marka walaaladayga waaweyn baan raaci jiray, waxayse dhaxal siisay runtii walaaladayga waaweyn maadaama iskuulkii aanu ku jiray inaan always inan yaroo galaaska xariif ku ah aan ahaado, maadaama walaaladayga waaweyn aan wax ka barto. Kadibna runtii iskuulku duruufta noocaas iska lahaa, sometimes daasada lagu fadhiisto ama in dhulka la fadhiistaa laga yaabaa, waayihiisu iska lahaa. Wax ka sii daray marka laga yimaado waxbarashada, ninka guri walba laydh baa ah oo noloshu waa nolol established, waa adiga arkaya. Waxaa wax lagu baran jiray biraha laydh keliya, waxaa jiray laydhka street lightka ee bannaanka mara ayaa ka jiray degmada. Laydka street lightka ayaa inta buugta la qaato mid yar iyo mid weyn habeenkii birta laydhka lala hoostegi jiray oo casharada lagu qaybi jiray. Iminkana hadda waa dareemaysaa duruufta iyo waayaha maanta jira, qof walba gurigiisii. Waxa u weheliya laydhkaas wuxuu ahaa haddaad kaaba iska dayso, choice labaad waxaa ku ahaa famuusya lama hayn, laambad wax yaroo la odhan jiray oo shamac oo kale ah oo daasad inta dhakada laga dalooliyo xadhig shawtaliya ama busto laga toohay lagu gaas la geliyo, kadibna iyadoo qiiqaysa kaasaad ku akhriyaysa. Option saddexaad hadduu jirana da waa inaad xaabo shidato. Option saddexaad hadduu jirana waa inaad xaabo shidato. Dabcan duruufaha noocaasa wax lagu barayn, laakiin se la yaabi maayo markaan taariikhda akhriyey, caawadan baan meel ka sheegayay, markaan taariikhda akhriyey waxaanan ula yaabaynin oo aanan u odhanaynin duruuf adag bay ahayd. Waxayna dad muslimiin ahoo taariikhda islaamka haddaad akhrido, Imaam Albukhaari raximahullah waxaa laga sheegaa inuu habeenkii kici jiray 15 jeer, 15 jeer si uu xadiis u qoro ama u takhriijiyo u soo saaro. 15 jeer kicitaanka markuu 15-kaa jeer kacayo ma aha inuu laaba shidayo, wuxuu shidayaa intuu xaabo soo gurtuu dab shidaya, markaasuu kitaabkii laag fadhiisanayaa oo qoraya oo diyaarinaya. Dadaalka noocaasa ayuu soo maray, kamuu daalin. Waxaana i geyeysiisay inuu yahay kitaabka labaad marka islaamka laga hadlayo ee qur-aanka dabadii la ictimaado ama uu islaamku ku dhisan yahay, waa kitaabka labaad. Marka runtii duruufaha noocaasa ayaan yacni runtii xusi karayaa. Waxaan kaloo jecelahay malaba laga yaaba haddii walaalkay halkan iga yeedhay oo uu soo taagay. Waxaan kaloo jecelahay taasu nolol bay ahaydee laga soo gudub oo maalintaa laga soo gudub. Waxaa dhacdadii aan isleeyahay labaad oo aan xasuus igu reebta waayo adag ahayd, waxayd xilligii 1988 ee dagaaladu ay socdeen ayaan anigoo yar 1987 baan isri SNM raac. Marka 88 dagaalkii markii uu dhacay kadib waxaan uun runtii igu daray dagaalo iyo wixii kale way iska sahalowday, waa la wada arkay taasoo waa loo wada joogay.
Laakiinse maalin maalmaha ka mid a ayuuba xasuusteeda ku dheero ahayd in meesha la yidhaahdo Balanbaal ee Burco shishadeeda ku taalla banka aanu iyadoo uu ku soo duulay ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre ee haystay markaa Somaliland uu ku soo duulay, aanu bankii ugu tagnay. 7 cisho iyadoo dagaalku markaa soconayay, jimcaha aan maalintaa gelayno jimcihiisii baa dagaalkaanu bilownay. Jimcihii markii subaxii runtii ay ahayd waxaa xasuus ahayd marka had iyo jeeraale dhibaatada iyo mashaqada iyo dagaalku bato, dadku waxa laga yaabaa inuu boqo oo karaahiyeysto oo mushkiladii warwaro. Marka waxa Aadan Saleebaan ninkii la odhan jiray, Allah naxariisteeba, 100 inan oo loo duceeyey iga soo saara oo weliba iyagu ha soo baxaan, yacni waxaa la eegaya ninkii hadhow baqi doono meesha xaaladdu way adagtahay. Kadibna 100kii unbaa nasiibku raaciyey. Waxaanu ugu tagnay meel bannaana, waxaanay wataan lixaad aad u badan. Kadibna nasiib wanaag markiiba ciidamadii sidii wax la fuqay baan nolol been cararay. Kadibna waanu eryanay bannaanka bartankiisii. Markaanu maraynay baa saddex taangi nagaga soo baxeen, tiknikadeediina way eryadeen, annagiina midhmidh bay noo eegteen. Kadibna orod wixii anaan markii horeba dheerayn jirin aan isku dayi karayay baan isku dayey. Waxaa xasuus leh runtii saaxiibaday oo aan maqlaya sanqadhooda oo jiidhaya taangigu marba, ayaa waxaan marba isweydiinaya talow goorma adna uu ku jiidhaya. Kadibna akhiiran markaan geed baaleedka marayo waan koone soo gaadhay, ayaan laba geed, laba saddex geed aan marayo, laba saddex geed markaan dhaafay ee Allahu akbar waa sax, wixii lala yaabo Allahu akbar baa la yahdaa waa sax. Laba saddex geed markaan dhaafay baan hayn waayey markaan arkay inuu taangigii faraxa dila igu hayo oo si aad u kakan marka aniga ii raadsanayo. Kadibna geed yar oo aan weyneyn ayaan intan dhaafay kii labaad soo galay. Markaan galayna markiiba waa kana waa haya, waan ashaato wejigaan madaxaas dhigay. Markaasaan miyii ugu dambaysay waa i jiiray. Ilaahay fadligiisa bifadli wa mani wuxuu igu beegay taayirka intaa calacasha ayuu taayirku geedkii igu qabtay oo burburiyey. Intayda kale waxba ma gaadhin, dhexdii baa intayda kale ku beegantay bifadlillaahi. Ilaahay baa i noolaystay. Laakiinse runtii madaxa waxay kaga dhacay geedkii iyo candhadiisii iyo wixiiba uu aad iigu cadaajiyay. Kadibna sankii afka dhiig baa iga yimi. Wakhti yaroo kooban baan miir lahaa, balse waxay miir igu horreysay markii malaa uu dhaafay wax yar oo saaxiibada ay ku soo rideen xabad jiiba oo iyaduna mar kaliya iguma dhicin, wax yarba markaa ay dhaafay ayuu isagii laabtay. Kadibna anigu waxaasoo dhan ma ogi, laakiinse waxaan ku wareeri doonaa markii dambe saaxiibada ay sheegaan. Ayaan arkay wax yar kadib sanqadha maqlay, dareenkaygii aan helay. Kadibna anigoo nafta ka quustay oo aan islahayn waad noosha ayaan gacanta midigoo kale sidan u qaaday. Kadibna madaxaan taabtay. Markii waan jirircooday runtii, aan madaxaygii inuu tima leeyahay ila waad nooshahay isma lahayn. Waan jirircooday runtii, aad baan waan marka booday geedkii oo igu jiifa. Kadibna waan geedkii baan dee isiri waxa weeye la legdan oo ka bax geedkii yacni wuu igu jiifaa. Nin ciidanka iyagii ahaa oo iminka jooga meesha la yidhaahdo Kambaala, Jaamac Reyte la yidhaahdo, iyo nin kaloo Maxamed la yidhaahdo igu dhowaa, labada nin igu dhowaa ayaa Jaamac ila hadlayo. Kadibna wuxuu miyaad nooshahay? Haayo, waa noolay, geedka iga saar. Ku jir buu yidhi, kii labaad baa ina dhaafaye. Markaasuu baaba noloshii kasii quustay intii horeba ray ray. Wax yar kadib markii uu dhaafay taangii dhaafay wuu soo baxay, balse isagii wuu hayn waayey mushkiladda jirta darteed, isagii wuu hayn waayo waxa weeye wuu dhaqaaqay. Kadibna ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Gudcadde oo runtii aan filay imika inuu miyiga Burco ku nool yahay aanan muddo arag ayaa waxa weeye geedkii iga soo saaray. Kadibna waan soo baxnay. Teknikada iminka rag wada nin la yidhaahdo 24 oo teknikada hadda weli wada oo askari ah oo jiibka waday iyo tiimkii saaraa Salebaan Sal Cali la yidhaahdo ridaha iyo oo weli ragga noole waxa weeye ciidamada ka mid ah ayaa ii yimi. Kadibna waxa warma nooshahay ninkii arkayay marka inay dhibtu i gaadhay. Kadibna wax yar kadib Waxaa iyagii waa yaaceen oo bahalkii bay dee doonayeen inay ka badbaadiyaan oo marba meel kaga tuurtuurayaan. Waxaa nasiib darro haddana aan aragnay marka iyagoo farci dilan uga haya ciidankii lugta ahaa. Kadibna waxaa nasiib wanaag ahayd wax yar kadib annagoo aada u baqsan oo farci dilana lagu hayo inuu soo galay gaadhi bahalkii la odhan jiray UD oo uu lahaan jiray nin dhintay la odhan jiray Qoroqoro oo wado Deeq nin la yidhaahdo iyo nin I think labaduba waa nool yihiin, markii ugu dambeysay nolol baan ku ogaa, iyo nin la Aadan Maxamed Ali, Xasan Maxamed Ali. Kadibna dhex buu soo dhigay. Markii uu soo gaadhay uu yacni dhaawacii buu ururinayaa, na qaaday. Markii uu na qaadayna waxaa la weydiiyey, maxaa agagaarkan maxaa kugu dhowaa, yacni dadkii raggay maxaa kugu dhowaa? Kadib nin la yidhahdo Shoodho Gurlibax oo halkaa xabaddu madaxa kaga dhacday oo aan meel kusoo dhaafay baan ku yidhi halkaasaan kusoo dhaafay, laakiinse dee waa kuwaa nimankii oo si looga gaadho. Ninka gaadhiga wadaa waa geesi, waxaase ka geesisan ninkan aan sheegaya ee sarkaalka ahi, xabad buu ku hayo wuxuu leeyahay gal. Kadibna annaga iyo dhaawacaygiiba waxaanu la gallay meeshii iyadoo aanu halisnahay baanu ninkii soo qaadnay. Kadibna sidii baanu ku galbannay runtii oo Ilaahay nagaga badbaadiyey. Waxay ahayd waqti uun nolosha ka mid ah. Intii waa laga yaabaa siyaasadda inay isweydiisaan, intii siyaasaddan ku jiray waan xiiseynayay runtii. Intii aan shaqaynayey ee aan u shaqaynayay shirkadaha u shaqaynayay waan xiiseynayay inaan siyaasadda galo, balse waxaan islahaa noloshaada horta dhis, oo bal si aad noloshaada, si aad siyaasadda qayb uga noqoto noloshaada dhis, laanna haddaanaad noloshaadu dhisnayn waxa laga yaaba inaanad successful noqon oo aad noqoto qof baahan oo marba cid aan maskaxdii xor ahayn ee marba cid gacmaha hoos dhigta. Marka runtii taas baa qalbigayga ku weynay muddo markaan shaqaysanayey. Guriga aan ku jiro oo aan iminka ku jiro deganahay caanka laygu yaqaano ayaan maalintii aan dhisay, maantaan bilaabayay ayaan ku talagalay markaad kan dhisto oo aan familigii dejiyey, hooyada iyo familigayga dejiyey, yani se markaad kan dhisto siyaasadda aad u wareegtid. $400 baan hayay maalintaan gurigaa bilaabayay dhismihiisa, shilin kale maan hayn, laakiinse himada waxaan la imi inaan guri dabaqa dhiso. Kadibna waan bilaabay amaah iyo amaan, waxa weeye wixii aan helo waan ku shaqa waan gelin jiray. Sidoo kale waxaan shaqada Dahabshiilo markaan IT managerka aan ka shaqayn jiray, wixii iga soo galana waan geyn jiray. Iskuul aan haystay oo Sidka College oo caan ku ahaa Hargeysa, laga yaaba in badan inay taqaanay, waan anigu lahaa oo aasaasay. Iskuulkaana dhallinyarada ka shaqaysa iyo aniguba gelinka dambe aanu tegi jiray oo aanu ka shaqayn jiray. Waxay ii suurto gashay inuu 2004, 2005, adigu 2006kii markii bilowgiisu bilaabay inuu gurigii dhammaado. Kadibna yoolkaygii aan gaadhay, maan filaynin inaan intaa ku dhammayn karayo. Markuu uu ii dhammaadayna wax yar kadib waan resign gareeyo, shaqadii baan ka tegey. 2007 baan commissionka marka ku biiray. Uun waxaan uga socdaa markaan commissionka ku biiray ee muddo ka shaqaynayay, waxaan ahaa nin dhalinyaro. Markaa gudubkii aan commissionka ka gudbayay waxay ahayd runtii laxdad aan ku xasuusanahay. 40 haddaanad gaadhin laguma ogolayn oo sharciguma ogolayn. Aniguna markaa 40 kuu nin saaran baan ahaa oo sanadkii 40aad jooga. Kadibna difficult bay igu ahayd. Kadibna akhiiran adigu waxaan ka gudbay, sidii baan baarlamaankii kaga gudbay. Warwarku haddana wuxuu ahaa baarlamaanka Kulmiye oo 28 lahaa iyo dowladdu si xoog la isu hayay. Kadibna waxaan ka warwarayay maadaama ay ishayeen tol maxay soo bixi oo dee ma baasi doontaa baarlamaanka. Qofka commissionka wuxuu u baahan yahay 42 xubnood oo waxa la yidhahda absolute majority, yacni waa inaad golaha badhkii iyo haldheeri heshaa. Haddana waxaa ka sii daray ishayntooda. Kulmiye wuxuu go'aansaday iyo qoladii mucaaradka markaa isu wantaa inay reebaan oo ridaan oo u diidaan xubnihii uu soo magacaabay madaxweynihii Daahir ee guurtii uu soo magacooday isaga u tiirinayay. Toddoba xubnood baan ahay markii nala keenay baarlamaankii, aanu CVA laga akhriyay, ka hadalay, bannaankaa naloo saaray, waa la ansixinayaa. Labadii xubnood ee ugu horreeyey baa labadiiba cod waayey, midna 35, midna 37, labadiiba way dhaceen. Kadibna anigu waan warwaray, wax islaa talo maxaad noqon. Bifadlilaahi waan ku baasay oo two third majority, 54, 55 meelaas ayaa codeeyey. Markii aan ka gudbay magaca baan soo doontay halkan, waxaan u imi inaan magac ka helo.
Inaan dalka wax u qabto, aniguna wax noqdaan doonaya. Marka qof lacag hunguraynaya ma ihi oo lacag weydiisan maayo, xilla waan joogaayo kan aan joogo ku aan ahayn iminka hungurayn maayo. Waxaan kuugu ballan qaadaya cadaalad, inaan cadaalad ka sameeyaan kuugu ballan qaadaya, wax dhaafisan kuma ballan qaadi karo. Yes, waa run hadalku ku daray nin dhalinyaro oo laga yaabo inaad damac siyaasadeed leedahay baa tahay. Waa run, damac siyaasadeed baa aan leeyahay oo kursiga aad ku fadhido ayaan maalin inaan gaadho doonaya. Waxay iska leedahay dhalinyaranimadu, waxay iska leedahay dhiiranaan. Marka runtii si dhiiran baan ugu yidhi, laakiinse isagu si markii dambe waayo ugu jawaabay, waayahay waxba dhexdun balaha oo adigu sidii baan ku kala tagnay. Nasiib darro runtii muddo kadib 2007 baan soo galay, 2008 sanad markaan shaqaynayey waan hayn kari waayey culayskii iyo mushkiladii waan hayn kari waayey. Kadibna waa laga yaabaa inay saxaafadda kala socoteen. Waxaan ka hadlay maalin maalmaha ka mid ah saxaafadda anigoo u diyaar garoobay inaan ka tago shaqada, 14 page oo shaqada wixii aan u arkayay baan qoray, internetka laga yaaba inay ku jiraan xilligaa wixii aan ka sheegayay iyo duruuftii taallay. Kadibna maalintii baan akhriyey, qoladii komishinkuna waxay aadeen gudoomiye ku-xigeenkayga baanu kaa qaadanaa, waabaan idinka tegay baan waan resign gareeyey. Sidii baan ku resign gareeyey oo kaga tegey oo aan shaqadii ku resign gareeyey. Aan islahaa runtii aad meel ka gaadhi, balse waxay go'aan igu adag xilligaas oo ahaa waa position shaqadiina waa iga ka tegay, tanna haddaad bannayso kaalintii aad doonaysay maad gaadhin. Waxaase kala dooranayay xilligaa, waxaan arkay komishinkii xubnihii aan wada shaqayn jiray oo markii saddex ugu yaraan go'aan oo aanu wada gaadhnay ay xaggii xukuumadda u xagliyeen, ee saddexdoodiiba saddexdii go'aan ba ay naga baydheen, aan yacni igu cidleeyeen, ayaan dareemay waxa weeye la sii shaqayn kari maysid. Kadibna waxaan go'aansaday inaad doontaa ay saaran la degto iyo inaad ka badbaado. Xisbigaan Silaya markaa guddoomiye ahaa inaan tegayo dareenkeeda isiri u sheeg. Kadibna nin meesha lagu jecel yahay oo active baan ahayo, waraader meeshaba adiga dadkuba gaal iyo muslim baaday ku hadalayaanaha ka tegi ayaa hadalkiisii noqday. Kadibna xaggana warwar baa iga haysta. Waxaan adigu akhiiran sir haddaad iminka dadku ku aaminay oo aad sii joogto oo aad og tahay waxaa ka soo baxaya, waad fashilmi doontaa, komishinkana waad arkaysa inuu fashilmayo. Adigu go'aan baan gaadhay, go'aankii aan gaadhayna waan ku socday, waan resign gareeyey. Waxaan isleeyahay oo aan aad iyo aad u mahadiyaa, go'aanku ha igu adkaado, ha qadhaadhaado maalintaa, dad badan ha igu diidaan, kolliigayga iyo xisbigaan ka soo jeeday cid waliba laga yaaba ha igu diido oo waxa weeye waa degdegtay, maxaa dhallinyaraata waa degtay. Laakiinse go'aan aan ka dhaxlay casiimo adag oo qalbigayga runtii ku raagay ayay ahayd, leanna sanad kadib wixii aan ka warwarayay baa dhacay oo commissionkii doontii waa la degtay. Saddexdii xisbi waxay ahayd commissionkii oo dhan hala dissolve gareeyo, commissionkii oo dhan waa la baabi'iyey. Marka anigu inaan doontaa degaysa ka badbaadiyey, I was very happy. Thank you very much. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan ilaaway oo aan jeclay inaan kelmadun ka idhaahdo dardaarana, maadaama waayaha sheegay kelmad dardaaran uu ka idhaahdo. Waxaan odhan lahaa uun noloshii waayo qofba meel bay ka soo bilaabaan oo qofba meel buu ka bilaabaa. Muhiim aha halkaad ka bilaabaysa, ama qani ahow ama faqiir ahow, muhiim aha halkaad ka bilaabaysa, halkaad gaadhaysaa kuu muhiima. Meel walbana waad gaari kartaa. Dadka wax bartay iyo kuwa xilligaa gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: "Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay." Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurkii hooyadii idinkaa waxba garanay. That means mid kastoo duulay iyo mid kasta oo satellite kiciyey iyo technology wuxuu doonaba ha ka gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo isaga sibuu wada abuuray, uur hooyuu ku wada abuuray. Waxaynu ku gaari karaa mustaqbalkeena iyo futurekeena inagoo dadaala, gacmaha isqabsana, isku duubno, isku duubnaana, u ahana saaxiibo wax waxa weeye ujeeddo isku mida, aragti isku mida la nimaadna, aragti isku mida la nimaadna. Challengeska iyo barrierska ama waxa la yidhaahdo caqabadaha iyo hakashadu ma aha wax kaa joojinaya oo kaa joojin kara waxaad doonayso, laakiinse waa wax ku hakin kara adiga iyo shaksiyadaada, garaadkaaga iyo geesinimadaada, dadaalkaaga iyo kartidaada ayay ku xidhan tahay. Marka hadalkaygu waxa weeye, Waan kusoo ururinaya. My future, your future, our future is not just a dream. Let us fight together with one vision and become friends of one objective. Challenges and barriers will not be obstacle if you have courage to reach the goal. Thank you.
Thank you so much. Markii hore waxaan ugu yeedhay magaciisa Xirsi.